Meeqa dowladood baa Soomaaliya soo maray?
Maya, dee taariikhda unbaa lagu qiyaasaayo. Xildhibaanadaadu waa imisa Soomaaliya markaad Dhulbaanta tahay?
Hadda.
Anaa Garxajisaa kaa xildhibaana badan.
War waa islaama UK raadiyo iyo Carab. Asalaamu calaykum.
Marka inaadeer, anugu waxaan qabaa Dhulbaanta.
Raadiyo, anigu waxaan ka eeg, anigu waxaan ka hadlay raadiyo dowladdii soo, waxaan ka hadlay siyaasadda Kaa qad calaykum asalaam.
Salaamu calaykum waa UK.
Muur gal inaadeer, muur gal, muur gal inaadeer. Siyaasaddii Soomaaliya ka hadlaya anigu intii dalku xorriyadda helay.
Ma Soomaaliya iyo Somaliland waa.
Bal heedha, muurka gal. Kan horta iska tuuray reer baadiyaha. Kan waa Habar Jeclo.
Haa, tuur
Horta wax soo barta Habar Jeclo iskuulaada. Raadi, waxaan ka hadlaya anigu siyaasaddii Soomaaliya ka hadlaya. Dalku markuu Ingiriisku qabsaday baan ku dhahay, innagu iyo idinku marnaba waxaan isku ahayn antibiotic. Antibiotic macnaheedu mataqaana dad aan isku siyaasad noqon. Adigu Ingiriiska baad la heshiisay, anna waa la diriray. Waa two option. Dalkii xorriyad buu qaatay, saxiixii baan galay, aniguna waa ku socday, adna kursi baa wadatay. Waa la soo noqday, xusbiyaa la samaystay. Idinku laba xusbi baa samaysateen, anna USB baan samaystay. Markaan USB siistay, waxay soo raacay Samaroon, waxay soo raacay Ciise, waxay soo raacay Warsangeli, waxay soo raacay Gabooye. Koonfur baan tagnay, 15 kursi baan anigu baarlamaankii dowladda Aadan Cadde ka helay, idinkuna 19 baa hesheen. Hataa hadalkayga fiiri. Laba wasiir baa la yidhi hala siiya reer waqooyiga. Laba wasiir baan qaadanay. Adiga Ibraahim Xaaji Cigaal baa kuu qaatay wasiirka gaashaandhig u qaatay. Anigana Garaajaan Garaad Cali baa ii qaatay wasiirka waxbarashada. Garaajaan Garaad Cali Abiy baa wasiirka waxbarashada noqday. Dowladdii Aadan Cadde way burburtay. Dalkii xukun military baa lala wareegay. Siyaad Baraa dalkii qabsaday 21 sano. Shanta golaha saraa la sameeyey. Isaaq hal ninoo in Calaa Bakor la yirahdaa kaga jiray. Dhulbahantaana ina Daflaa ugu jiray oo weliba sirdoonkan ahaa.
War UK taariikhda waa haysaa.
Ah, inaad remote eagle ugu jiray. Isaaq waxay lahaayeen shanta golaha sare hal kursi Soomaaliya ku lahaayeen. Dhulbahantuna hal kursi bay ku lahaayeen. Sam sheet baan ahayn. Dowladdii way burburtay. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ka noqotay. Ibraahim Xaaji Cigaal baa ra'iisul wasaare kuu noqday. Aniguna dalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraan ka noqday. Cali Khaliif Galaydh baa ra'iisul wasaare ii noqday. Laba ra'iisul wasaare aan yeelanay. Aniga Dhulbahanta markaan ahay hal mar baan ra'iisul wasaare Soomaaliya ka noqday. Adna Isaaq markaa tahay hal mar baa ra'iisul wasaare Soomaaliya ka noqotay. Isku tuur. Halkaa laba ra'iisul wasaare ma yihiin. Dowladdii Aadan Cadde laba wasiir baan qaadanay. Isaaqna wasiir bay qaateen, anna wasiir. Isku tuur. Shanta golaha sare waxaan qaadanay laba kursi baan ku lahayn. Adigu Isaaqna kursi baan ku lahayn. Marka sidee rabtaa inaad adiga igu tiraad isku meeqaan baan nahay? Waa badan tahay, waa weyn tahay, macna ma samaynayso. Laakiin siyaasadda same sheet baan ka ahay. Haddayn ka nahay, awal bay ka nahay, beri bayn ka nahay. Horta dadku waa inay taa fahmaan. Haddaad wax extra ahaysid oo wax extra ahaysid ii sheeg. Hadday safiir noqotay, anaa kaa safiir badnaa. Aniga 19 qusul iyo safiir baa Soomaaliya ku lahaa. Somaliland baa 91-dii samaysatay.
Okay.
Somalilandina anaa maqaskaaga jeex.
Cumar Carte ra'iisul wasaare noqon maxaa u diiday? Bulkaadi maxaad Dhinacigaa waad sheegtee.
Ismaaciil, adigu kaadi.
Wallaahi ayaa yaqaan.
Cumar Carte Qaalib goormuu ra'iisul wasaare noqday?
Ka jawaab.
Siyaad Bare markuu tegey, dee dhegayso, Siyaad Barre markuu tegey soo lama samayn dowlad. Ra'iisul wasaare ma kama hayn. Waad iga sheekeynaysaa ileen haddii aad leedahay Dee wuxuu ahaa ninkii Hawiye xukuumaddii markay dhacday waa kii xukuumadda sameeyey.
Ra'iisul wasaare xagee ka shaqeeya?
Siyaad Bare intaan u bixin madaxweyne ra'iisul wasaare miyaan u samayn? Anagu maanaan samaynayn.
Yaa sameeyey?
Timir oo ciidanka waqooyiga jooga dhigaan Ra'iisul wasaare ahaa markaa.
Dowladda xagee ka dhisnay? Xagee ka dhisnay? Ba dowladda xagee ka dhisnay?
Taariikhda diidantee laba ra'iisul wasaaruhu isaa soo maray.
Bal hadalka kale hela.
Labaduba midna Sacad Muuse ah, midna Ciise Muse. Dee waa aan
Bal hadalka kale hela.
Waa balukaadi Ismaaciilow, daynadeer Ismaaciilow, balukaadi eeg. Dowladdii Soomaaliya intaanay dhicin, ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey intii dowladdii Soomaaliya wixii la isku odhan jiray Cumar Carte Qaalib buu ahaa, ninkii Jaamacadda Carabta inagu daray ee caanka ahaa ee ummadda dhan taqaanay ayuu ahaa.
Dee baa ra'iisul wasaare
Dee Cumar Carte Qaalib baa ahaa. Markay dowladdu burburaysay.
Bal hoos igu soo qor. Ma laba ra'iisul wasaare Soomaaliya yeelatay?
Ninkana wuxuu leeyahay marka dowladda dhacday buu leeyahay.
Laba ra'iisul wasaare anagu yeelanay.
Ninkana wuxuu leeyahay marka dowladda jirtay.
Ninka Cali Khaliif Galaydhna in adeer ma noqon ninkii dowladda Soomaaliya waqtigii Somaliland iyo waxaasuu ahaa.
Waraadha ra'iisul wasaare ninkaasi ma ahayne. Shanta golaha sare wax ra'iisul wasaare ma ay lahayne. Ninkii Madhibaan baa ra'iisul wasaare, madaxweyne ku-xigeenka Siyaad Barre ku xigay. Mariya ku noolaatee.
Taariikhda diidin.
Gobolka Garee ninkan waa nin caana, ma garanaysa.
Nin Hawiye ka dhigay madaxweynaha si ay nabad u raadiyaan, si ay nabad u raadiyaan.
Dowladdu markay burburtay baa ka hadlaysaa. Maya, ma dowladdu markay burburtay baa ka hadlaysaa?
Maya, maya, maya.
Cali Khaliifyadoo burbursan buu noqdee haddaba macallin
Maya, maaha.
Labadani waa laba nin waa midna wuxuu leeyahay dowladdii kahor, midna wuxuu leeyahay dowladdii
Cali Khaliif. War in adeer balukaadi dee waxbaad qaldaysaa.
Nimanka taariikhda ma hayaan.
Waxbaad qaldaysaa.
Eg eg, hadalka kale hela. Ismaaciil baa la hadlay. Ismaaciil, markii dowladdu burburtay baa ka hadlaysaa mise inta dowladdu?
Ma hadla. Dee waana kuu soo wada. Cumar Carte iyo Cali Khaliif waa dowladdu markay burburtay. Labaduba.
Ha. Dowladdii Aadan Cadde ma dowladdii Cali Mahdi miyaa ka shekeynaysaa?
Haa, ra'iisul wasaare Cumar Carte ahaa.
Ha, dowladda Cali ma dowlad la aqoonsan yahay?
Taa qaldin. Aan Isaaq laba ra'iisul wasaare soo maray. Ha qaldin.
Maya, taa wax la aqoonsan yahay maya burburka.
Ka soco.
Maya, marka waxaan la hadlayaa
Dee Cali Khaliifna lama aqoonsana. Cali Khaliifna markaa lama aqoonsana, ogow.
Maya, Cismaan, waa saxan tahay. Waa in dadka waqooyi degan nabadda taariikhda la bara.
UK wuxuu qoray wuxuu ahaa Maxamed Xawaale Madar, muxuu ahaa isna?
Abwaan u kaadi, abwaan u kaadi. Eeg, waxaad rabtaan Isaaqow inaad tiraahdaa Dhulbahante. Anigu mar labaad baan isku celinayaa. Siyaasad ahaan Dhulbahante ilaa 60-kii ilaa hadda isku meeqaan ba ahayde.
Weliba anigu waxaan kuugu darayaa in Xawaadlo Madarna ra'iisul wasaare Ina Cigaal baa ka Waxay iga bedeleen ninkii Gabooye.
Weliba anaa kuraasta baarlamaanka, kuraasta safiirada soo badnaa. Safiirada
Ninkii Gabooye Samatar baa lagu bedelay markii toladu adkaatay. Ka hor waxa ahaa ninka Nuux Ismaaciil baa ahaa.
Inaadan u kaadi, u kaadi, inaadan u kaadi. Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Horta waxaad rabtaan inaad Daarood la sinaataan. Anigu waa idiin sheegay, colaa Dhulbahantaa nabadda waqooyi iyo colaadda waqooyi ku xiran tahay. Waa in horta taa fahantaan. Kow, siyaasad ahaan, meeqaam ahaan, Isaaq iyo Dhulbahanta u loolami jiray weligood, waana kuu qodobeeyey. Waxaanad ka sheekeynaysid waxaan kale aan u garan maayo. Waxaan kuusoo bilaabay
Habar jeclaadha inaadeen Dhulbahantay habar jeclaadha dee ana waali.
Dhulbaantu wuxuu leeyahay.
Adduunka waxaa fiican in wax la kala anu documentary baan halka soo saaray. Eeg, buuq looma baana adduunka. Waxaa Ismaaciil, inaad waa ku siinaya.
Way hadalka noo ogolo, annaga ku jawaabayna.
Ismaaciil, adigu waxbaa fahansantahay, waa ku siinaya. Eeg, buuq looma baahna. Waa kuugu celinaya mar labaad si dadku u faa'iidaan. Ingiriiskii baa dalka yimid, adigu Isaaq baa noqotay, waa la safatay. Dhulbahantaana wuu laayay. Dadka kale heshiis bay la galeen, Hartiga meesha degan, macal Warsangeliga, macal Daaroodka, waa lagu kala tegey. Xorriyaddii baa la doonay. Afar nin baa soo saxiixday, annaga kursi baan ku matelnay. Dowladdii Aadan Caddaa dhalatay, laba xusbi baan samaysanay, 14 kursi baan qaadanay. Isaaquna laba kursi bay qaateen, Samaroon, Ciise iyo Warsangeli anay alliance ila ahaayeen. Dowladdii markaan tagnay waxaa la yidhi laba wasiir bay reer waqooyigu leeyihiin. Iyaga Ibraahim Xaaji Cigaal baa wasiirka gaashaandhigga u qaatay, annagana Garaad Jaamac Garaad Cali wasiirka waxbarashada qaatay. Dowladdii way burburtay. Aadan Caddaa yimid, shanta golaha saraa la sameeyey. In Cumar Caarte Qaalib baa kugu matelay, anigana ina Dafla igu matelay, oo weliba laba darajo isku haya. Dalkii baa burburay. Weligaa ra'iisul wasaare beri baa yeelatay. Hal mar baa ra'iisul wasaare kusoo maray, waa odaygii Ibraahim Xaaji Cigaal. Anna hal mar buu ra'iisul wasaare soo maray, waa Cali Khaliif Galeen. Sam sheet baa nahay. Waa intaa un.
Inaad hadda Laba jeer baan soo maray anigoo Habara wala.
Maya, Taasi waa dowladda Aadan Cadde lama aqoonsan.
Iska daa.
Waxaan ka hadlay wax documentary oo qoran baa ka anigu waxaan ka hadlay wax.
Waayahay, in Xawaadlo Madarna miyaa diiday?
Waa ku siinaya taa, waa ku
Axmed Ismaaciil Samatar.
Dowladdii Aadan Cadde wey, temporary courage baa la dhahaa, wax dowlad la aqoonsan yahay.
Ilaahay yaa yaqaanay.
Haa, sug, demay waa ku siinaya, sug. Taasi dowlad maa, waa dowladdii tiri naaftii caanaan u baahanay. Marka waxaasoo dhan ku keenay idinku Warsangelina challenge idinkuma jiro, Samaroona challenge idinkuma jiro, Gabooyaha meesha degana challenge kulama jirtaan. Idinku sidiinaba beesha Dhulbahantaa challenge kula jirteen, weligoodna kula jirteen, haddana kula jirtaan. Intaa waa inaa fahantaan. Waxa ka hadlayo marka waa taariikhda saxdaa jirta. 60-gii baa challenge nagula jirteen. Markii 15 kursi annagu aan helnay USB, waa mudaharaadeen. Waxaad tirahdeen 15 kursi annagu laba xusbaana, see 19 u qaadanaa, iyaguna 15 u qaataan? Saddex Warsangeli bay ahaayeen, laba Ciisay ahaayeen, lix Dhulbahantay ahaayeen, afarna Samaroon bay ahaayeen. 15-kaasay ahaayeen, halna Gabooyi waa. Marka intaas inta wixii kalena anaa kaxaystay waaga, haddana isla sidii un baana waxa kale aan kaxaysanaya. Marka cidda horta challenge kula jirtid waa aniga. Somaliland ka sheekaysa, anaa maqaskaaga jeexjeexay. Nabadda iyo colaadda Sanaag iyo koonfur iyo barina ana iga go'daa, cid kale kama go'do. Cidda keliya aad challenge kula jirtid, Isaaqo, waa Dhulbahantay. Warsangeli baadan kula jirin, Samaroon baadan kula jirin. Cidda keliya aad maantay challenge kula jirtid oo soonayso, cidda wax ku yeeli karaysa, Soomaalinimada wax kaa yeeli karaysa, waa Dhulbahante. Wallahi waa taariikh qoran weeye. Anigu bugaaga xitaa qorteen baan arkay, Ibraahim Xajigaal qoray. Marka intaas waxaa ka hadlaya waa ee nabadda ku soo noqo, nabadda nooga sheeg.
Hadalka nooga baxin ammaanaysaa. Hadalka haddaad iiga baxdo waxbaan ku odhanaya, haddaad ogoshahayba hadalka. Anigu haddaba waxaan ku leeyahay Dhulbaantay iyo Isaaq ma sina. Haddaanan habaarayn, habaar kuma fiicna. Dhulbaante reer Kaabir Yunisoo kale la mid yahay, inaadan nalama sinna, tira ahaan, dhaqaale ahaan, dhul ahaan nalama sinna, iyo magaalooyin ahaan intaba. Tusaalaan ku siinaya anigu siyaasad marka laga hadlayo habar
Ismaaciil, ilaa dar kuma dhihin Dhulbahantiya Isaaq baa siman, Dhulbahantiya Daarood baa siman. Waxaan ka hadlayaa siyaasadda iyo juqraafiga ka hadlaya.
saamiga qaataad qaataan baa tiri.
Siyaasad ahaan baynu isla dhiirgarayna ka hadlaya. Anigu way siman yihiin kuma dhihin.
Dee saamigaad qaata ma qaato anigu, anuu Isaaqa ma qaato. Dee ma been baan isku sheegnaa? Ma qaato wallaahi. Dee waan kuu soo tirinaya anigu. Horta siyaasad haddaad ka hadlaysa, ninkii aad ka hadli lahayd waaba aniga. Garxajisba maaha, waa Awal. Isaaq siyaasigiisu waa Awal, faraha la sheega lagu sheegana waa Awal. Waanad kala garanaynba dadka iyo dhaqaalaha, fara iyo dhaqaalaha.
Maya, anigu tira badnaantii iyo dhaqaalaha iyo waxa waa kama hadlinba, waxa kama hadlinba tira badnaan iyo dhaqaale kama hadlin.
Raggan dhul bay ku banaan bannaan habar jecel iyo habar Yoonis maaha. Waay waan ka soo dhaqaaqay. Soomaaliya nala siyaasad maad ahayn, waa dhab.
Aduu Ingiriiskii baad la dagaalantay, waran baad ku dagaalantay, berigaa Obama jirin, waa lagu jabiyey. 40 sano sii mootanaa, Allah u naxariistay ninkii Sheekh Cabdi Xasan. Waaye maxaa dhacay 4 sano dabadeed? Raggii uu Ingiriisku tababaray baa qalin baa lagu keenay baashi gumaysigii oo tii uu London ku seexayay ina Cigaal, baddii, cirkii iyo berigii uu lahaa waa la siiyey. 60kii baa loo siiyey Afrikada oo dhan badankeega. Sababta loo siiyeyna waqti dheer bay iga qaadanaysaa. De Gaulle, madaxweynihii Faransiiska dagaalkii labaad lagu xoreeyey, iyo ra'iisul wasaare Ingiriiska yidhi mar quraan wada siino dagaalkii macdama ay noo dagaalameen. Waaye waa la qaatay, ina Cigaal u tegey. Liidarkiyuu ahaa? Dhulbahantuu ahaa mise Saaq buu ahaa? Halkaasaa laga dhaqaaqaya. Qof ma fiicna in aan lahayn ku saari maayo, waxaan lahayna kaa qaadan maayo. Anigu wasiir Cabdixasan maa sheegtay, aniga ma ahayn, waan ka soo horjeeda anigu. Waaye waa la tegey, hala taga maba xume. Iyaa liidar ahaa? Dee aniga ahaa. Laba wasiir baan la siiyey meesha oona lagu dhacay. Anigu Soomaalida baan markaa jeclay. Sidaan maanta loo xisaabtamay umaanaan xisaabtamaynba. Dadkuna dadkanba ma ahayn maanta wada iimaanla maba ahayn ee Soomaalida dad iimaan qaba bay ahayn oo Soomaalinimo jecel. Sidanba umay fikirin loo fikiraya hadda. Kursi baan intan aan leeyahay, intan aan leeyahay. Waay marka la isku biiray laba wasiir baa la soo qaadan. Saasaad garateen raggiina adiin nimid, annaga adiin nimidnay, idinku Hargeysa nooba inaan imanay. Waaye waana labada magaalo Soomaaliga waa Hargeysa iyo Muqdisho. Dee ninkii caqli loo dhan uu garanaya haddii inaan is yeelyeelin. Waaye nina Hargeysa ka soo duulay, nina waa ninkii Abgaal buu ahaa ee Aadan Cadde fadhiyey Muqdisho. Waa labadii saasay garteen. Way isqalaba gadiday, cod baa lagu kala baxayay. Codda koonfur iyo waqooyida, koonfur baa badan marka fara laga hadlayo iyo dhulba, dadkana lama xaqiro, limintiisa oo la siiya. Waaye cod cod bay qaadeen. Baarlamaanka iyagaa nooga badan intii haysan Majeerteen intuu haystay baad yaabi. Majeerteenkaa yar ee degan Boosaaso iyo Garow markaa ooga yarayd, Boosaasaa weynid. Boosaaso iyo degan meesha degan iyaa berigaa la tuulayayd be Laascaanood iyo Boosaaso. Laascaanood baa magac weyneydba. Waxaan jeedaa Garow iyo Boosaaso. Garow iyo marka Laascaanood iska dhigo, Laascaanood ka magac weyneydba Garow. Maanta dawa isleeyihiin waa magaalooyinka ugu fitay. Waay 60 buu ku fadhiyey keligii Majeerteen, ka war xaqdarre meeshan ahayd. 60 raggeeni waqooyi ay ka yimideen, waxaan ku fadhinay waxaan dhannayn 30. Waay cod baa la qaadaya baarlamaanka, dee iyaga baa meeshii noqonaya ra'iisul wasaare, madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo unbaa isku noqday Majeerteen iyo Abgaal. Waay dimuqraadiyad baa timid, waa ku israacay ina Cigaal ayaa israacay ninkii dhintay, Allah u naxariistay, Laascaanood lagu dilay. Wuxuu yidhi daadaan ra'iisul wasaare ku siinaya. Maxaa lagu dilay ninka? Miyaad garanaysaa? Majeerteen maxay ku dilay? Majeerteen baa dilay, Dhulbaanta may dilin, deegaan Dhulbaanta un baa lagu dilay. Sidaad u siisay raggan ra'iisul wasaare? Yani meesha waxaa jiray nin daacad u yimiday, nin khaayina, laakiin maxaa la kala macaashay? Wey Ilaahay baa caadila. Waayahay dowladdii waa ti ka looshay sidaa barqabsaday meesha way ka howshay markii laisku xaasiday. Markuu yimid iyuu ka dhigay ra'iisul wasaare, ma garanaysa cabdu ka dhigay? Xawaadlo Madan. Xawaadlo Madan iyuu ahaa Sacad Muuse ahaa. Weydiiya ninkaa doonta taariikhda. 10kii sane hore odagu si daacad u shaqeynaya, annaga ra'iisul wasaare wahayn. 10kii dambena waxa uu ahaa ninkii Gabooye ee janaraalka ahaan jiray ii soo garo, maxaa ahayd, samad ee Maraykanka ku dhiman jiray Minnesota ayaa u ahaa. Shanta marka laga reebo shanta waa runta, shanta nin baad ku lahayd, waa dhab, waa loogi. Waay halkaa ra'iisul wasaare ma ku ahaa in Cigaalama soo maray ra'iisul wasaare. Laba maxaa dhacay dabeeto? Dowladdii waa tii dhacday, dee lagu mucaaraday Dhulbaanta, dowladdu waa taageersanaa. Marba isku siyaasad maanaan ahayn. Kelmad xalaalaad kelmaddaa ka sheegtay, marba isku siyaasad maan ahayn.
Nadar Cismaanow.
Waxaad raacsanay dowladda, dowladdu way dhacday dee.
Ha may fiiri, aniga idinku.